Meelaha biyuhu sida fiican u yimaadaan inta badan kayd badan ma samaystaan dadka. Foosto, laba foosta guriga u dhex taal. Taasi waxay keenaysaa inuu markaa 3 cisho xamili waayo qofku, inay biyihii ku soo wareegaan, inuu yar xamili waayo. Markaa mar dadka waxaan kula talinayaa kaydkoogu inuu fiicnaado oo kayd wanaagsan ay 4 cisho biyaha ku sugi karaan ama 3 cisho ku sugi karaan, ama hadduu qalad yimaado ay toddobaad ku sugi karaan. Oo suurtagal weyn noqon weyday in lagu shaqeeyo jadwalkii hore ee networkii hore ama qasabadihii hore, dhismihii hore ku xidhiidhsanaa in lagu shaqeeyo way adkaatay. Biyaha waxaan doonaya inaynu gaadhsiino maanta 22,000 baan gaadhsiinay. 3da bilood ama 4ta bilood oo soo socda waxaan doonaya inaan gaadhsiino 27,000. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa bulshada reer Hargeysa. Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 5 ay tahay bisha sideedaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kooban oo aan bulshada kula wadaagi doono jadwalka biyo qaybinta magaalada Hargeysa. Ka hor inta aanan jadwalka soo gudbin, si kooban haddii aan warbixin wakaaladda aan bulshada la wadaago. Annagu maamulkaygan cusub waxaanu joognaa waa 5 bilood intan maamulka haynay wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa markii aanu xilka la wareegnay, biyo soo saarkeegu ay magaalada Hargeysa biyaha la soo gaadhsiiyaa waxay gaadhayeen 16,000 oo mitir cubic. Haddii maximum ay gaadhaana 17,000, laakiin inta badan 16,000 oo mitir cubic ayaa biyaha lasoo saara ay gaadhayeen. Markii iminka 5 bilood baa ka soo wareegay maalintaanu la wareegnay, biyaha maanta magaalada yimaadaa waxa weeye 22,000 oo mitir cubic per day. Maalin kasta 22,000 oo mitir cubic baa yimaada. 6,000 oo mitir cubic baa biyihii hore ku kordhay. Biyahaasi waxay u baahan yihin markaa inaynu si fiican uga faa'iidaysano oo dadka ay biyuhu ku yar yihiin ama dadka aanay biyuhu gaadhin ay markaasi aynu uga faa'iidayno. Laba meelood ayay ka kordheen biyahaasi. Meeli waxa weeye dayactirka joogtada ah eenu ceelasha aanu markaasi ololaha ku qaadnay si aanu ceelasha markaasi aanu u dayactirno, bamamkooga u saxno, oo iminka labiyo shantaa bilood 11 ceel oo ka mid a ceelashii shaqaynayay ayaanu si fiican markaasi uga bedelnay bamkiisa, wax uga bedelnay dabkiisa, wax uga hagaajinay, markaasi farsamo ahaan wixii cillad ku keenayay aanu ka saarnay. Taasi waxay keentay inay biyuhu si rapidly ah ceel kastaa productionkiisa iyo wax soo saarkiisu inuu kordho. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ceelkaanu hagaajinay inuu markii hore soo saaray 18 mitir cubic per day maalintii, markaa markaynu dib u hagaajinay inuu 37 ama 40 uu guuro. Taasi markaa waxay kordhinaysaa xaddigii biyaha ee magaalada imanayey. Sidoo kale waxaa jiray lix ceel ama toddoba ceel oo ay wakaaladdu hore u qoday oo iyaguna wakhtigaa aan systemka soo raacsanayn, iyagana systemkii baanu si fiican uga shaqaysiinay. Oo suurtagal weyn noqon weyday in lagu shaqeeyo jadwalkii hore ee networkii hore ama qasabadihii hore, dhismihii hore ku xidhiidhsanaa in lagu shaqeeyo way adkaatay. Markaa waxaanu bilownay inaanu markaa tijaabino jadwal cusub. Jadwalkaa cusub dhaqaaqu keenay, biyo yaraan dhacday ma jirto, laakiin waxaa jira in markaa qofku maalintii uu heli jiray waqtigu oo markaasi maalin aan ahayn ay biyihii xaafaddu kaga beegmaan. Dhowr caqabadood baa had iyo jeer biyo qaybintaa ka hor yimid, oo ay ugu horreyso network siduu u samaysan yahay, oo networkii hore ee magaalada dhisnaa iyo kan cusube la sameeyey marka laga shaqaysiiyo caqabadu yeeshay. Waayo magaaladu elevationkeega way kala dheer tahay, meel dheer, meel gaaban ayay iskugu jirtaa, meel dhulka, meel markaasi dhul ahaan hooseysa. Markaa biyo iyagoo pressure ku socda markay dhulkaa hoose yimaadaan, haddana buur hay fuulayaan, dadkuna ay ka cabayaan, waxa adkaanaysa markaa biyihii inay ka gudbaan meelo badan. Si aanu markaa taa u xalino, waa waxyaalaha jadwalka cusub iminka uu noo soo saaray ee aan hore u jirin. Si aanu taa ku xalino, waxaanu iminka diyaarinanahay oonu ku mashquulsannahay boosters ama markaasi daynabooyin riixa biyaha meelaha Markaasi hayga ah ama sarreeya meelo biyaha gaadhsiiya si dadku ay u helaan biyo ku filan. Qofki isagoo qasabadii haysta ayaa laga yaabaa inuu helo biyo yaroo kooban, dadna biyaha yaro kooban uu helay ama ay u soo dhici waayaan, sababta oo ah dhulku siduu u samaysan yahay darteed ayaa markaasi qayb ka ah. Marka taana iminka gacantaanu ku haynaa. Waxaanu doonaynaa magaalada meelaha criticalka ah ee biyaha hore u haystay ee aanay biyuhu gaadhin, ama xaafadaha cusub ee biyaha loo sii daayey ee aanay weli biyuhu iyagana qayb ka mida gaadhin, labadaba waxaanu markaa injineerada iyo maamulka markaanu isla eegnay waxaanu ugu talagalnay inaanu markaa boosters dhigno ama kuwa markaasi daynabooyin biyaha riixa, si ay markaasi biyaha cid kastoo qasabadii ugu jirta si ay maalinteeda ay biyaha u hesho. Iminka intan aan maamulka gacanta ku haynay waxaanu culayska saarnay ceelashaasi biyahay soo saarayaan inaanay isdhimin oonay arrimo farsamo inaga hor iman. Tusaale ahaan, inaanay inaga hor iman in maalina aynu soo saarno 16,000, maalin 18,000, maalin 22,000, maalin 15,000. Taasi waxay keenaysaa nidaamka biyo qaybinta ayay inaga kharibaysaa. Marka culayska waxaan iskugu geynay waaxda biyo soo saarka in 22,000 oo mitir cubic beerdhey aanay hoos uga dhicin. Aroor kasta waanu jeegaraynaa, maalin kasta waa lala eegaa qalad yar hadduu yimaado, si markaasi magaalada ay biyo fiican u yimaadaan. Taasi markaa waxay inaga caawinaysaa inaynu biyaha haddaynu si fiican u maarayno haynu dad fiican gaadhsiin karno, intii hore cabbi jirtay iyo inta cusub ay wakaaladdu bilowdayba iyo in kaloo bilaabi doontaba, in intaba markaa biyo aynu gaadhsiino ayay naga caawinaysaa. Waxyaalaha kale inaga caawin doona waxaa ka mid ah biyo kordhintooda aynu doonayno. Biyaha waxaan doonaya inaynu gaadhsiino maanta 22,000 baan gaadhsiinay. 3da bilood ama 4ta bilood oo soo socda waxaan doonaya inaan gaadhsiino 27,000. 27,000 waxaanu ka keenaynaa ceelal cusub oo noqodnay kama keenna, laakiin kuwaa hore oon dayactirkooga ilaalino, inta aan systemka soo raacin ee aan maaragtay biyaha magaalada keenin, inaanu soo marino networkii hore ay wakaaladdu ka guurtay. Wakaaladdu sanadkii 2022kii waxay shutdown ku samaysay, xidhay biyo soo nidaamkii biyuhu ay soo mari jireen ee Chinesku uu u sameeyey magaalada Hargeysa, kaasoo ka koobnaa laba pipe, labadaa pipe oo min 12 inch ahaa, haddii aanan haddaanan inchka khaldin, soo sax maa Maxamed? 12 inch midkiiba u ahaa oo u dhigmayey. Labada marka la isku daro waxay u dhigmayeen kan iminka biyaha keena halfkii ayay u dhigmayeen, kan barhkii bay u dhigmayeen. Marka labadaasi waxaa shaqadii bay laga joojiyey. Arrintaasi waxaan u aragnay annagu inay tahay arrin muhiim oo critical ah in la saxo. Haddii pipekan iminka magaalada keena ay wax ku dhacaan, magaalada meel kaloo biyuhu usoo marayaan ma jirto. Si markaasi standby uu noqdo, dheeraadkana aan u soo marino, waxaan culayska iskugu geynay inaanu kicinno qaybtii Chineska ahayd ee 2022kii la xidhay. Markaa Geed Deeblaan ka soo bilownay, injineeradu markaa gacantay ku hayaan. Iminka biyo shiinahaanu marinana. Markaa biyo shiinaha ayuu markaasi soo gaadhaya. Markuu halkaa yimaado, wixii ka dambeeya magaaladu imanayaa. 5,000 oo mitir cubic oo dheeraada ayaa isagana hanu markaasi rajaynaynaa inaanu ku soo darno. 27,000 markay noqoto beerdhey, 27,000 haddii labaatan shan iyo 27 haddaynu si fiican u maarayno, dad badan baa markaa ayaa markaasi biyaha helaya. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa mas-uuliyaddeeda koowaad waxa uu maqnaanshaha dadkaa reer Hargeysay biyuhu ku yar yihiin inaan u maqannahay, biyahana han u saxno. Qaladka jadwalka dhaqaaqaa ku yimid maalintaasi, cabashada dadweynaha ee xafiiska noogu timid, miidiyaha soo martay, waxa weeyaanuun inay ku salaysnayd dhaqaaqa, laakiin aanay biyo yaraan ahayn. Waana mas-uuliyadda annakana saaran oo hore sidaan u sheegnayna bulshaduna nagala xisaabtamayso, Ilaahayna nagala xisaabtamay. Taas baanu aroortii xafiiska u nimaadnaa ilaalinteeda. Caqabadaha ka soo baxa markaa jadwalkaa cusub waxaynu ku dhex saxanaa ilaa intuu fadhiisanayo, waxaynu ku dhex saxanaa shaqada maalinlaha ah. Oo iminka sanadkii 2022kii markii la tijaabiyey biyo ballaarinta qaybteedii hore, jadwalkuu dhaqaaqay haddaad xasuusataan. Markaa jadwal cusub bay wakaaladdu samaysay. Intay jadwalka samaynaysay markaa culays baa jiray ay dadku biyo la'aanta ka cabanayeen. Marka laba arrimoodba dadku ay ka cabanayeen biyo la'aantaas. Jadwalka hadduu dhaqaaqo, cycleka soo wareega ayaa ku fogaanaya. Laba sababoodna way sababayaan. Meelaha biyuhu sida fiican u yimaadaan inta badan kayd badan ma samaystaan dadka.
Foosto, laba foostaa guriga u dhex taal. Taasi waxay keenaysaa inuu markaa 3 cisho xamili waayo qofku, inay biyihii ku soo wareegaan, inuu yar xamili waayo. Markaa mar dadka waxaan kula talinayaa kaydkoogu inuu fiicnaado oo kayd wanaagsan ay 4 cisho biyaha ku sugi karaan ama 3 cisho ku sugi karaan, ama hadduu qalad yimaado ay toddobaad ku sugi karaan, inay kaydkaa samaystaan. Sixiddiisana waxaan rajaynayaa wiigan, siduu injineerku inoo sheegi doono, wiigan soo socduu inoo bilaabmaya. Maalinta Jimcaha ayuu jadwalka rasmigii bilaabmayaa. Qaladaadkeena ka soo noqda si farsamo ah ayaa, haddii Alla yidhaahdo, aynu u sixi doonaa. Dalka Itoobiya inoo dhow magaalada Addis Ababa oo magaalooyinka waaweynee dadka ugu faraha 30 milyan baan u malaynayaa dadka ku nool inay yihiin. Populationku wuxuu pressure ku hayaa qaybinta biyaha, waana biyo miidhan, biyooguna way badan yihiin. Haddii jadwalkooga had akhridaan, xaafadda waxaa laga yaabaa ama areada inuu 2 cisho ama maalin soo maro toddobaadka. Marka jadwalkeennu wuxuu ku salaysnaan doonaa, siduu injineerku idiin sheegi doono, cycle saddexdii cishaba inuu afartii cishaba maalin yimaado qofka, inuu 3 cisho biyuhu ka maqnaadaan. Magaaladana afar area waaweyn baan u qaybin. Afartaa area markay area cabaso, saddexda area kale waxay sugayaan inta areadaas soo cabaso. Day two waxaa cabasa area kale, si biyaha culayskooga aanu halkaa iskugu wada geyno. Dadka areadaa jooga hay biyo wanaagsan helaan, biyahan baahaya qasabadaha inagaga jiraan aan farsamo ahaan yarayno. Aad baad u mahadsantihiin.